إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shalay waxaynu soo qaadanay kitaabka xadiidka koowaad. Waxaynu soo sheegnay xadiidka Cabdillahi bni Cumar inuu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama islaamnimada in lagu asaasay shan tiir. Tiirka koowaad waxuu rasuulku yidhi calaa an yuwaxad allaahu, oo waxaynu macnaheedu wuxuu noqonayaa in Ilaahay la qiro cibaadadiisa iyo towxiidkiisa, wa iqaami asalaa, iyo salaadda in la oogo. Salaadda in la tukada waa waajib baynu nidhi. In salaadda laga tago xukunkeeda waynu sheegnay. Salaadda loo jeedaa inteen leeg bay noqonaysaa? Shan salaadood, toddoba salaadood, shantaba qof ka taga markaa xukunkiisu noqonaya qofka leey oo taariku salaad mise qofka leey taariku salaad weyn oo markuu mise salaadood ka tago? Hay, waa salaad qura markuu ka tago, saasay culimadu sheegeen. Waay, xukunkeeduna muxuu noqonayaa baa la yidhi? Taariku salaad xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ya faqad kafara. Shalay laakiinna wax baan sheegnay soo ma? Yaa xasuustaa kufriga ku soo arooray taariku salaadka? Oo kufrun duuna kufrin baan nidhi, waa gaalnimo yar haddii qofku aanu jaxdi uga tegin, haddaanu dafirin salaadda waajibnimadeeda. Taasaynu shalay sheegnay. Wa itaa'i zakaa, zakada in la gutaa waa waajib baynu nidhi. In laga tagaana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Yaa sheegaya talow in zakada laga tago xukunkeeda ma shay makruuha ma shay ha? Hadduu zakada waajibnimadeeda dafiro uu ku gaaloobaya. Haddii laakiin bakhaylnimada wax u geysa haynteeda haysto, ya ciqaab buu ku mutaysanaya, cadaab. Waynu sheegnay axaadiis ayaad ku soo arooray. Sidoo kale soonka Ramadaan iyo xajka. Xadiidka labaad baynu u gudbaynaa maanta insha Allah, oo bogga labaad un xadiiska labaadna bogga koowaad, bogga labaad. Qaala wuxuu yidhi: awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka waxa ugu horeynaya ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Taasina waa mid cad. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tegi jiray manaasigta xajka, kadibna dadka wuxuu ku odhan jiray rasuulku: quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu, laa ilaaha ila allah uun dhah aada liibaantaani. Waxaa bal la wariyey in Qurayshi ay u tagtay Abu Taalib oo ay ku yidhaahdeen: inankanaad adeerka u tahay ilaahiyadayadii buu caayey, dadkayga caqliga lahaana wuxuu ku sheegay inay bilcaqli yihiin, inaga qabo. Dabadeed Abu Taalib baa rasuulka u yeedhay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: tolkaa waxbay kuu soo bandhigayaana bal dhegeyso. Dabeete rasuulku wuu ka dhegeystay. Wax allaale waxaa doontana weydiisay ku yidhahdeen, aanu kuu samayne. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi: quuluu laa ilaaha ila allah, kelmad qulunii dhaha aniga, laa ilaaha illa dhaha bes, wadii liibaani doontaane. Dabadeeta intii ka jeensadeen baa waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Ma ilaahiyadaydii 300 ee dheeraadka ahaa ayaad midh qura ka soo reebtay? Wallahi waa arrin la yaab leh. Dabeeto way iskaga tegey, way ka dhaqaaqay Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Waay waxay ogaayeen laa ilaaha illa hadday ku dhawaaqaan islaamnimada soo gelayaan. Sidoo kale Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u diray Yeman, waxaanu u sheegay inuu dad ahlukitaaba u tegayo. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaa ha noqoto, Mucaadow, markaad tagto Yeman, inay laa ilaaha illaa ku dhawaaqaan oo Ilaahay keliyeeyaan. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii haystay reer Ruum oo reer Yuruba, markii uu u diray Hiraqle warqadda, wuxuu ugu qoray rasuulku sala Allahu calayh wasalam: aslim taslam, islaam waad nabadgeli doontahay. Awalu lislaami qowlu laa ilaaha ila Allah, macnaheedu saasuu dhacaya. Imaam Muslimna raximah llahu kitaabkiisa saxiixa ah waxa uu baabaystay baabun awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Kani wuxuu baab u yahay, buu yidhi, in iimaanka ugu horeeyo kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo. Xadiidka labaad, can ilmusayib ibni Xasnin qaala, wuxuu yidhi Musayib Ibni Xazm. Musayib Ibnu Xazm wuxuu dhalay Saciid ibn Musayib, taabicigii weynaa ee jaliilka ahaa, caalim buu ahaa, mufasira. Wuxuu dhintay 94kii hijiriyada. Musayibna saxaabi buu ahaa, Xasinna saxaabi buu ahaa. Markaa Saciid Musayibna wuxuu ahaa taabici, aabihiina saxaabi, awgiina saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Musayib: lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, markii Abu Taalib geeridu ay ku soo xaadirtay ee uu ku dhowaaday inuu dhinto, macnaa markii calaamadihii geeridu ay ka muuqatay, jaa'ahu rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulkaa u yimid. Abu Taalib oo sii dhimanayu rasuulku yimid calayh salaatu wasalaam. Fawajada cindahu Abaa Jahli bni Hishaamin, wuxuu ka helay iyagoo ag fadhiya rasuulku sala Allahu calayh wasalam ninkii Abujahl la odhan jiray, Abujahl bni Hishaam, wa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni Lmugiira, iyo Cabdillaahi bni Umaya, Cabdillahi bni Abi Umaya isna ag fadhiyey. Labadaa nin ba ag fadhiyey. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu ku yihi liabi Aalibin, Abi Taalib: yaa cammi, adeero, qul laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Kelimatan laa ilaaha ila Allah waa kelimad oo kelimaddaa iidhe aniga, ashhadu laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa aan kaaga marag kaco inaad kelimaddaa ku dhawaaqday oo aan ku ergeeye. Abu Taalib inuu ku dhawaaqo uu ku sigtay, laakiin saaxiib xun baa raadeeyey. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi, wa Cabdullaahi bni Abi Umayata, iyo Cabdillaahi bni Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Aalibin, Abaa Aalibow, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma waxaad nici doontaa ood ka tegi doontaa diintii awowyada, diintii Cabdilmuddalib baad maanta nici miyaa? Falam yazal, kamuu suulin rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacriduhaa calayhi, inuu u bandhigayo oo uu leeyahay: adeero, laa ilaaha ila Allah dheh, aan kuu dooda Ilahay agtiise. Wayacuudaani tilka almaqaalati, iyaguna ay ku celinayaan kelmadda oo ay leeyihiin: atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila Allah dheh. Iyaguna waxay leeyihiin: waar ma diintii awooyadaa baad nici doontaa? Ma Abu Taalib diintaad maanta ka tegi? May, ha ka tegin. Xataa qaala Abu Taalibin, ilaa Abu Taalib uu yidhi aakhira maa kallamahum, kelimaddii ugu dambaysuu kula hadlay ay noqotay: huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Abu Taalib wuxuu ku sugan yuu ku dul dhimanayaa diintii Cabdilmuddalib. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waanuu diidey inuu laa ilaaha illa Allah yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin oon dembi dhaaf kuu weydiin, maa lam unha canka, intaan lay kaa diidin. Inaan dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyo intaan la ii diidin, wallaahi Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Faanzala Allahu tacaala fiih, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey dabadeeto: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anhum asxaabu ljaxiim. Maa kaana lilnabiyi midkeed ku joogtaa xadiisku intaas ku jooga alaaya, aayadda dhamaystir buu yidhi. Maa kaana lilnabiyi, nebiga lama gudboona oo waa nahyi, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, in mushrikiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraababa ha ahaadaanoo Nebi Maxamed ha u dhowaadaan iyo mu'miniinta, min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay, annahum asxaabu ljaxiim, intay u caddaatay kadib inay jaxiimo geliyaan oo gaalnimo ay ku dhimanayaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qisada Abu Taalib. Abu Taalib nebiga adeerkii buu ahaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalama waxa u adeer ahaa afar nin oo aabbihii la dhashay. Laba rasuulka way rumeeyeen sala Allahu calayh wasalama, Labana may rumaynin. Labada rasuulka rumeeyey magacoodii baa loo yaqaanaa, waxaanay ku caanbixin magacoodii. Labada rasuulka aan rumayninna na inankay dhaleen baa magac looga dhigay ama kunyadooday caan ku yihiin. Xamse rasuulka wuu rumeeyey, Cabbaasna rasuulka wuu rumeeyey. Labadaasi waa nebiga aabbihii laba nin oo la dhasho rasuulka adeer rumow ah, magacoodii baa loo yaqaanaa Xamse iyo Cabbaas. Abu Taalib iyo Abulahabna rasuulka sala allahu calayh wasalam aabbihii bay la dhasheenoo adeerba u yihiin, midna magaciisii looma yaqaano. Abu Taalib waa Aalib aabbihii de, Abulahabna waa Lahab aabbihii, saasuu macnuhu dhacaya. Labadaasiba way diiday rasuulka inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, manay rumaynin, midna islaamnimo kuma dhiman, labadaba gaalamay ku dhinteen. Abulahab rasuulka wuu dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, Abu Aalibna inankiisu ka jeclaa oo rasuulka u gargaarayey, isagoo ka gaaloobay buu haddana jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabayo fara badan buu tiriyey oo rasuulkii diintiisaba ku ammaanayo Abu Taalib. Iska daa hadal caadiya, xataa gabayuu sameeyey uu rasuulka iyo diintiisa ku ammaanayu leeyahay diinta Nebi Maxamed waa diinta ugu xaqsan diimaha. Waxa uu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaari subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wallaahi waxaan ogay diinta Nebi Maxamed inay diin xaqa tahay buu yidhi, diin xaqa kama shakisani, laakiin haddii aan lay canaananayn ama aanan ka baqanayn cay, diintaa si fiican baan u cadday lahaa, waan geli lahaa. Saasuu macnuhu dhacaya, waan islaami lahaa, laakiin cay baan ka baqanaya. Abu Taalib Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuu difaacay, xoog baanu u difaacay, waanu ilaaliyey, bal waa la go'doomiyey reerkiisa oo dhan. Waxay galeen laamaha Maka iyagoo halkaasi ku go'doonsanoo cuntadii laga gooyey oo biyihii laga gooyey oo la takooray oo layidhi laga guursan maayo oo loo guurin maayo oo lala hadli maayo. Quraysh oo dhami waxay ballan ku galeen reerka inay go'doomiyaan ilaa Nebi Maxamed ay soo dhiibaan calayhi salaatu wasalaam. May dhiibin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xataa gaargaalo ay yihiin Abu Taalib ugu horreeyo ayay ilaalinayeen. Bal waxaa la sheegay habeenkii Nebi Maxamed sal allahu alay slam halkuu maalintii joogay inaanu habeenkii joojinin Abu Taalib, halkuu Nebi Maxamed maanta joogay buu inankiisa siixinayey, si haddii cid ay soo weerarto inankiisa loo dilo u dhinto oo Nebi Maxamed badbaado calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa tashato, way isu timid, Abu Taalib ba u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen wax allaali waxaa doontana weydiiso, Nebi Maxamed gacanta naga soo gelin. Inan bay u keeneen qurux badan oo xoog weyn oo codkara, waxay ku yidhahdeen inan kan qaado. Bal waxaa la sheegay Waliid ibnu Muqiira inuu dhalay. Inan kan qaaday ku yidhahdana waxaa doontana weydiiyo, Nebi Maxamed gacanta noo soo geli. Wuxuu ku yidhi nimanay ka doqonsan weligay ma arag, ma waxaad leedihiin inankaagana aanu dilne noo dhiib, inankayagana noo kari, masaasaad leedihin buu yidhi. Dabeeto way khajileen oo way iskaga tegeen. Isagoo Abu Taalib sidaa Nebi Maxamed u difaacay calayhi salaatu wasalaam oo sidaa ahaa ayuu haddana aanu islaamnimo ku dhiman. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, hanuunkana Ilaahay baa iskale. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa loo diiday inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Waxaa lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta, adu ma hanuunsa cid aad jeceshay. Qofka qalin haystaa ha qorto, ha ku dul qorto. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayada koowaad waxay dhahdaa hidaayatu dalaalati walirshaad. Hidaayatu dalaalati walirshaad waa hanuun tusitaan ku saabsan, qofka in la tuso shay xaqa oo loo sheego waa hanuun. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa jidka Ilaahay. Macna wuu tusayaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cidna ma waafajiyo. Waxaa la hidaayada koowaad hidaayatu dilaalati walirshaad. Hidaayada labaad waxaan baraarujinayaa dilaala iyo dalaala iyo dulaala, taa doonto waad xarakayn kartaa, daalka amba fadxe ama kasre ama damee, saddexdu way ku bannaan yihin. Hidaayada labaad waa hidaayatu tawfiiq, waa hanuunka waafajinta. Ilaahay unbaa ciduu doono waafajiye hanuunka. Waa hanuunka Nebi Maxamed loo diiday, lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, kaad jeclaato ma hanuuninaysid. Rasuulku sala allahu calay wasalam Abu Taalib wuxuu faray inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Waxaanu Abu Taalib ku jiraa xilligii uu sii dhimanayey. Waxaanu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sakaraatulmowtka ku suganee sii dhimanaya, xilligaa uu sii dhimanaya naftu ay ka baxayso, towbaddiisu inay xidhan tahay. Bal qur'aankaaba inooga warramay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilahay wuxuu ihi towbaddu uma sugna kuwa geeriyoonaya ee dhimanaya Ama geeridu markay ku soo xaadirto odhanaya waan toobad keenaya. Labadaa qolo, qolada markay geeridu ku soo xaadirto odhanaya iminkan toobad keenaya, iyo qolada dhimanaya iyagoon islaam ahayn, labadaa midna toobad ma saarnaba Ilahay yidhi oo laga aqbali maayo. Haddaba Abu Taalib wuu sii dhimanayey, geeridii baa ku soo xaadirtay. Xadiidkan waxa ku lamaa xadarat, sidee la isu waafajinaya aayaadka iyo xadiidka? Culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihin, laakiin qowlka ugu saxsan ee ugu dhow wuxuu yahay Abu Taalib bay khaas ku tahay oo xadiidkani uu khaas ku yahay. Cid kastoo geeridu ku soo xaadirto towbad lagama aqbalayo ilaa Abu Taalib mooyaane. Abu Taalib waa laga aqbali lahaa xilligaa rasuulkaanay gaar ku ahayd calayhi salaatu wasalaam hadduu islaami lahaa. Waqtiyada aan towbadda la aqbalin baanay ka mid tahay qofku markuu sakaraatulmowt ku sugan yahay ee nafta laga sii qaadayo. Waxaa kaloo ka mid a marka cadceeddu ay ka soo baxdo dhinaca galbeed, rasuulku siduu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku jira saaxiibka xuni dhibaatada qofka uu ku leeyahay. Cabdillaahi bn Abi Umaya iyo Abujahal Abu Taalib waxay seejiyeen towbaddii uu toobad keeni lahaa, waxaanay ku celceliyeen: ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi, ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi, ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi. Taasina waxay kutusaysaa saaxiibka xun dhibkuu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan buu inooga digay saaxiibka xun, rasuulkuna inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu inoo sheegay saaxiibkaa diintiisa inaad haysato, almar'u calaa diini khaliili. Waxa taasina ay kutusaysaa, kugu xambaaraysaa qofka muslimkii inuu saaxiib wanaagsan samaysto oo saaxiibka u ilaaliyo. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof mu'mina mooyaane hala saaxiibin qof kale. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yuu afka saarin oo aanu cunin qof alle ka baqanaya mooyaane buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan aabbayaashoo lagu daydiyo taqliidku dhibaatada uu leeyahay, in si indhala cid loogu daydo. Dadkuna xujooyinka ugu waaweyne xaqa ay kaga tagaan waxaa ka mid a: weligayo waxaanan haysan jirnay, weligayo sidanaanu ahayn, weligayo noocanaan usoo noolayn. Haddaad u sheegto xujo aayad ama xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa xujada ugu adayg kaaga hor yimaada inay noqoto: waarma waxay aabbayaashayo samayn jireen baanu ka tagnaa, inta noolay masaanaanu ahayn. Maalin baa waxaan isku ag tukanay nin sujuudda qur-aan ku akhriyaya. Markii salaaddii laga baxay baan dhegta u saaro, waxaan ku idhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaan sujuudda qur-aan ku akhriyo waa la ii diiday. Sidaa intuu eegay buu igu yidhi: aabbahaa muu dhalan markan ku akhriyi jiray. Markaa taqliidka iyo waxaasaan samayn jirnay dhibka ay qofka ku leedahay buu xadiisku kutusaya oo kale. Waxaa kaloo uu kutusaya xadiidku in rasuulka loo diiday calayhi salaatu wasalaam in dembi dhaaf loo weydiiyo Ilaahay gaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf baan ku weydiin buu yidhi maa lam unha canka, intaan lay diidin. Rasuulka waa loo diiday. Maa kaana lilnebiy baa lagu yidhi, lama gudboono nebi, waa laga nahiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba mas'aloo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumro cumrooyinku cumraystay ka mid a waxa uu soo maray meesha Abwaa la yidhaahdo. Hooyadii baa ku aasnayd, Aamina binti Wahab. Rasuulku wuu dul fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuu ooyey. Asxaabtii la socotayna rasuulka oohintiisii bay ku ooyeen calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu dabeete rasuulka waxay weydiiyeen: maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu ku yidhi: qabrigani waa qabrigii hooyadii Aamina binti Wahab. Ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay wuu iga diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaan hooyadii dembi dhaaf u weydiiyo Ilaahay wuu ii diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weydiistay inaan soo siyaarto, waana lay ogolaaday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan soo siyaarto. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa loo diiday qof gaala inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, hooyadiina waa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, wixii kale iskaga tag, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, waana xadiis saxiixa. Sidoo kale nin reer miyaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ayna abi, aabbahay halkuu galay? Aakhire ma jannuu galay mise naar buu galay? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: abuuka fi nnaar, aabbahaa naartuu galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyo, saxiixulmuslim ku sugaya, xadiis saxiixa. Ninkii wuu murugooday, wuu ooyi gaadhay ninkii, rasuulka uu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa aad uga xun. Rasuulku wuxuu ku yidhi: iigu yeedha. Waa loogu yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku ku yidhi: ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaba naartii ku jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Markaa rasuulka waxaa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo qof kasta oo gaala. Waxaanuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam hadduu Abu Taalib yahay iyo cid kastoo gaalnimo ku dhimatay Inaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiinin, dembi dhaafna Ilaahay uma weydiinin. Nebi Ibraahim calayhi salaam u kaalay, sala Allahu calayh wasalam, aabbihii buu dacwadda u bandhigay. Sida Nebi Maxamed uu adeerkii ugu yidhi Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin, wuxuu ku yidhi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa haddaan la ii diidin. Dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa kaana istigfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim aabbihii dembi dhaafku u weydiiyey wuxuunbuu ahaa ballan uu aabbihii u qaaday. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay Ibraahim aabbihii, beri buu ka noqday. Bukhaari wuxuu wariyey maalinta qiyaame inuu iman doono Nebi Ibraahim aabbihii, kadib Nebi Ibraahim uu tegi doono, wuxuu ku odhan doonaa: maanta ku caasiyi maayo, waan ku maqlayaaye, maanta Ilaahay ii bari inuu ii dembi dhaafo. Kadib Nebi Ibraahim Ilaahay buu la hadlayaa, waxa uu ku odhanayaa: Ilaah, waxaad ii ballan qaaday inaanad idullayn maalinta qiyaame. Waa kii ducaystay Suuratu Shucaraa: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayna u ballan qaaday inaanu dullayn. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaa ka dulli badan nin aabbihii naar la geliyey? Kadib Ibraahim waxaa lagu odhanayaa: eeg. Aabbihii buu eegaya, aabbihii oo loo bedelay waraabe dhoobo la mariyey. Kadib naartaa lagu tuuraya inta lugaha la qabto buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Aazaraa la odhan jiray magaciisa, Suuratu Alancaam buu Ilahay kaga warramay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Culamada qaar asmaa kaley sheegeen, laakiin magaca Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala ayuun baynu u daynaynaa. Laa ilaaha ila Allah qofku inuu ku dhawaaqaa waa kelmaddu Islaam ku soo gelayo, xadiidkuna uu inoo caddeeyey. Haddaba laa ilaaha ila Allah in lagu dhawaaqa, Quraysh waxay fahansaneen in islaamnimadii la soo galay, ilaahyadii ay haysteen o dhanna laga gaaloobay. Laa ilaha illaa shuruuday leeday, qofka qalin haystaa ku dul qorto. Shardiga koowaad waa alcilmu, inuu qofku kelimadda cilmi u leeyahy, alcilmu. Shardiga labaad waa alqabuulu, kelimadda inuu aqbalo, aanu radinin o aanu celinin. Shardiga labaad waa alqabuulu. Shardiga saddexaad waa alikhlaasu. Shardiga saddexaad waa alikhlaasu. Shardiga afraad waa alinqiyaadu, in loo hoggaansamo. Shardiga afraad waa alinqiyaadu. Shardiga shanaad waa almaxabatu, in la jeclaado kelimadda laa ilaha illa Allah. Shardiga shanaad waa almaxabatu. Shardiga lixaad waa asidqu, in la rumeeyo oo aan la beeninin, asidqu. Shardiga toddobaad waa alyaqiinu, in la yaqiinsanaado kelmaddaasi oo aan laga shakiyin. Shardiga ugu dambeeyey sideedaad waa alkufru bima yucbadu min duuni illaah, alkufru bima yucbadu min duuni illaah, Ilaahay shay kastoo sokadii la caabuday in laga gaaloobo, laga tago. Arkaan bay leedahay laa ilaaha ila Allah, waa laba rukni oo keliya. Rukniga koowaad waa annafyu, waxay diideysaa Ilaahay cid kastoo sokadii la caabudo, annafyu rukniga koowaad. Rukniga labaad waa alihbaatu, waxay sugaysaa cibaadada Ilahu sugaysaa. Rukniga labaad waa alihbaatu. Aynu sheegna xadiidka yaa wariyey. Imaamu Albukhaari baa wariyey iyo Muslim. Waxaan baraarujinayaa laa ilaaha ila Allah shuruudahan markay wadato qofku waxay badbaadinaysaa maalinta qiyaame. Haddii shuruudahan qofka laga helo, jannuu ku gelaya laa ilaha illa Allah. Haddii shuruudahan laga waayo oo qofku laa ilaha illa uu ku dhawaaqana, muslim xukmiya la yidhaahdaa ama mumin xukmiya. Qofka xukmiga adduunkay badbaadinaysaa, dee sida munaafiqiinta oo kale laa ilaha illa adduunkay badbaadinaysaa maalkooda iyo dhiiggooda, laakiin aakhiro kuma badbaadiya hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqo haddaanu shuruudahan la iman. Markaa shuruudahani aakhiray khuseeyaan, qofku uu ku badbaadaya. Xadiidka saddexaad usoo gudub. Qaala wuxuu ihi: fadlu tawxiidi, tawxiidka fadligiisa iyo wanaaggiisa, wamaa yukafiru min adunuubi, iyo dembiyada lagu dhaafo, amba iyo dembiyada lagu dhaafo tawxiidka. Maada ku jirta mawsuule iyo masderiye labadaba laga dhigi karaa. Tawxiidka fadligiisa shalay baynu sheegnay. Xadiidka saddexaad, can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu, Cubaadata ibni Saamit waxaa laga wariyey, can Nebi sala Allahu alay wasalam, nebigu inuu ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofka ku dhawaaqa ee qira ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii cibaadada u qira, laa shariika lahu, cid la wadaagtaa inaanan jirinna qira, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofka qira Nebi Maxamed inuu addoonkiisii rasuulkiisiina uu yahay alayh isalaatu wasalaam, wa ana Ciisa cabdullaahi warasuuluh, qofka qira Nebi Ciise inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minh, iyo kelimadiisii xagga Maryamo u soo tuuray iyo ruux xagga Ilaahay ka ahaatay inuu yahay qofka qira. Kelimadaasina waa kun fayakuun. Waljannatu xaq, jannadu inay xaq tahay qofka qira. Wannaaru xaq, naartu xaq inay tahay qofka qira. Adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal, Ilaahay wuxuu ku geliyaa jannada camalkuu ku dul sugan yahay. Cubaadat ibnu Saamit asxaabta rasuulku ka mid ahaa, waxa uu dhintay 34kii hijriyada. Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku yidhi: man shahida an laa ilaaha ila Allah, macnaheeda waynu garanaynaa oo waynu soo qaadanay. Wa anna Muxamadan rasuulullah, iyadana macnaheeda waynu soo qaadanay. Yaa xasuusta talo wa anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Waynu qeexnaa, waynu fasirnay. Ay sax, saa waynu sheegnay, si kale waynu sheegnay. Waxaanu sheegnay saddex arrimood ay ka koobantahay. Ay taacatuhu fiima amar wa tasdiiqu fiima akhbar wajtinaabu anha canhu zajar. Ay waa sidaa weeye. Tasdiiqu fiima akhbar, wuxuu rasuul ka warramay la rumeeyo. Taacatuhu fiima amar, wuxuu ina faray inaynu qaadanno. Wajtinaabu maa canhu naha wazajar, wuxuu inoo diiday inaynu ka tagno. Wa an laa yucbad Allahu ilaa bimaa sharac, Nebi Maxamed diintiisa in raacnoon, saasay noqonaysaa. Wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu, inuu Nebi Ciise addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Nebi Ciise calayhi salaam waa addoon addoomaha Ilaahay ka mida, waana rasuul Ilaahay uu soo diray. Waxaanuu abuuray isagoo bilaa aabba ah Nebi Ciise calayhi salaam, waayo dadku abuurkooda way kala duduwan yihiin. Nebi Aadam waxaa la abuuray bilaa aabbo, bilaa hooyo. Xaawana waxaa la abuuray bilaa hooyo. Nebi Ciisena waxaa la abuuray bilaa aabbo. Inta kale ka soo hadhana aabbiyo hooyay leeyihiin. Waa afartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciisuu abuuray, kelimadaasaanu ku abuuray. Waxaanu Ilaahay sidaa ugu abuuray siduu kaga warramay suuratu Maryam: walinajcalahu aayatan linnaasi. Ilaahay wuxuu ihi saanu aayad uga dhigno, dadkaa lagu kala saaraya, bal ka ku islaama ee rumeeya iyo ka ku gaalooba. Dad badan baa ku baxay, muslimiinta way ka badan yihiinba inta Nebi Ciise calayhi salaam ku xadgudubtay, way ka fara badan yihiin kiristanka iyo islaamka xagga faraha ama tirada marka laga da kiristanka ka fara badan. Diinta waxay ka gaaloobeen Nebi Ciise diintiisii, diinta Nebi Muuse ka gaaloobeen, diinta Nebi Maxamed ka gaaloobeen. Waxaa fitneeyey Nebi Ciise calayhi salaam inaanu aabba lahayn, intaasi ku fitnoobeen. Markaasay isku khilaafeen dariiqay u marayeen. Qaar baa yidhi waa Ilaahay, qaar baa yidhi me Ilaahay baa dhalay, qaar baa yidhi saddex ilaah mid ka mida weeye. Way isku khilaafeen oo isku haystaan, qolaba qolada kale gaalaysiinaysaa. Waxaad moodaysaa kiristanku inay haystaan madhab keliya ma haystaan, way iskhilaafsan yihiin, way dagaalamaan oo way islaayaan. Xuruub aad iyo aad wakhtiyo u dheer socotay baa dhex martay, boqolaal sannadood, 70 sannadood dagaalaa dhex maray. Waxay isku haysteen maya waa sidan iyo waa sidan, gan bay iska siiyeen, way isgogoyeen, way islaayeen, way ismariyeen. Qolaba qolada kale gaalaysiisaa. Waxa uu rasuulku sal ly slam yidhi qofka qiranaya jannadu xaq tahay, jannadu waa xaq weeyi, waanay abuurantahay imika, hadday diyaar tahay, Ilaahay baana diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana uu rasuulku ka warramay sala Allahu calayh wasalam inay diyaarsan tahay. Wannaaru xaq, naartuna waa xaq, haddana way diyaarsan tahay, waanay abuuran tahay. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu jannada abuuray naartana uu abuuray, wuxuu ku hareereeyey jannada wax kastoy naftu jeceshay, naartana wuxuu ku hareereeyey wax kastoo naftu ay neceb tahay. Kadib Jibriil baa loo diray, waxaa lagu yihi soo eeg jannada. Wuu soo eego, wuxuu Ilaahaw cidi seegi maysaba, qof kasta uu gelaya. Naarta soo eeg baa lagu yidhi, wuu soo eego, wuxuu Ilaahaw tan cidiba geli mayso. Kadib haddana jannadii waxaa lagu hareereeyey wax kastoo naftu neceb tahay, naartiina waxaa lagu hareereeyey wax kastoo naftu jeceshahay. Kadib baa lagu yidhi soo eeg haddana, wuxuu Ilaahu jannada cidiba geli maysaba, naartana cidiba ka badbaadi mayso. Laakiin ciddii mu'miniintahayda Ilaahay rumaysay, iyagu naftu waxay karaahiyeysanayso taacaadii cibaadaada ayay ku xambaarayaan si jannada ay u galaan. Sidaa awgeed baa rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxay naftu necbayd oo dhan. In salaadaa dhaxantaa lasoo weysaysto ama lasoo maydho, qofkii maydhu ku waajibay, oo masaajidka la yimaado oo lagu cibaadaysto, naftu aad bay u karahaysanaysaa, inay bustaa iskaga jirtay jeceshay. Laakiin qofkii muuminka iimaankiisaa dhaqaajinaya oo ka xoog weyn, uu soo eryaya, masaajidkuu keenaya, intuu ka soo kaco hurdadiisii oo uu soo weysaysto dhaxantaa imanaya. Waxaa ku eryana waa iimaanka, iimaankaa ku xambaaraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo, xaqan hayna waafajiyo. Waxau rasuulku yidhi adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Ilaahay jannada wuxuu ku geliyaa camal kastuu ku sugan yihi. Laba tafsiir bay culimmadu saareen. Tafsiirka koowaad, camalku ha yaraado ama ha badnaado.
Culimada qaar baa saa yidhi, camal kastoo uu haystuu ku sugan yahay ayaa jannada lagu gelinayaa, oo derajadiisi waxay noqonaysaa kolba camalkiisu intuu qabtay. Waa qowl. Qowlka labaad, culimada qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa camalkuu ku sugan yahay baa jannada lagu geliyaa, camal xun ba ha qabte eh. Hadduu salaada tukado, uu soomo oo arkaanta islaamka la yimaado oo dembiye kale ka dhacdhacaan, dembiyada uu ku soo dhinto, Ilaahay camalkiisa yar buu jannada ku gelinaya, camalkiisa xuni haba badnaadabe. Jannadana gelitaankuu gelayaa waa laba noocun: inuu isla markaba galo oo marka saa loo soo istaajiyeba aan naarna la gelin, dhibaatana loo geysana, jannana uu galo calaa tuul, waa dukhuul awaliya, iyo in dembiyadiisii lagaga soo gooyo naarta kadibna uu jannada soo galo. Labadaaba way noqonaysaa. Waxaa kaloo baraarujinayaa qofka muuminkii haddii uu naarta galo, Ilahay bay naar ka magan gelaynaye, gaalka la mid ma aha. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka muuminkii dheefkumale aayadda qur-aanka. Naarta markuu gale saa ugu dhaco, wuu gubanayaa, wuu dhimanayaa, dhuxul buu noqonayaa gebigiisaba, bes wax dambe ma dareemayo inta muddadiisu ay noqoto. Tusaale ahaan, rasuulku wuxuu inoo sheegay qofka zekada bixin waaya ee xoolihii zekada ka dhiibi waaya 50,000 oo sannadood buu naarta ku jiraya. Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa. 50,000 oo sannadood buu naarta ku jiraya, ku gubanaya. 50,000 oo sannadood kadib ayaa laga soo saaraya, la xisaabinaya. Qofkii muuminka ahaa ee zekada bixin waayey, tusaale ahaan haddii naarba uu galo loo dabin dhaafi waayo, naarta markuu sidaa u galuu gubto, dhuxul buu noqonaya, waxba dareemayo. Kadib baa laga soo saaraya, meel la yidhaahdo maul xayaa baa lagu tuurayaa. Sida daaqu u soo baxo ama midhuhu u soo baxaan buu u soo baxaya, kadib buu jannada gelaya. Ilahay naar haynaga ilaaliyo subxaana wa tacala, dembigeenna Allaha dhaafo. Xadiidka saddexaad waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka afraad aynu soo gudubno, isagu maynu ku joojin doonaa insha Allah. Xaqu llaahi cala alcibaad, waa Ilaahay addoommaha xaqa uu ku leeyahay. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey, Alla raaliga ka noqday, qaala inuu yidhi: kuntu ridfa nabiy sala allahu calayh wasalama, nebigan fangashanaa, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu Cufayrun, Cufayr la yidhaahdo. Nebigan dameer la saarnaa buuhi alayh isalaatu wasalaam. Nebigu dameer buu saariyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku igu yidhi buuhi alayh isalaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii xaqa Allaahi calaa cibaadihi? Ma garanaysaa xaqu Ilahay addoomaha ku leeyey? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Iyo xaqa addoomaha Ilaahay uu iskugu waajibiyey, cid kumay waajibin Ilaahay. Qultu waxaan ku yidhi buuhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og. Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fa ina xaqa Allaahi cala alcibaadi, xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyey, waa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay cid la wadaajin cibaadadiisa. Wa xaqa alcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyeyna waa an laa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, cidda aan Ilaahay la wadaajin shay cibaadadiisa. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa rasuululahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru bihi annaas, oo dadka miyaanan ugu bishaaraynin arrintaa bishaaradaa weyn? Qaala wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi: laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin, fayatakiluu, haddaad ugu bishaaraysto is dhigan doonaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Mucaadi ibnu Jabal asxaabta rasuulku ka mid ahaa, welibana culimada waaweyne saxaabadu ka mid ahaa. Wuxuu rasuulkan dameer la fangashanaa. Waxaa laga qaadanayaa in dameer la fuuli karo, waana tawaaducay ka mid tahay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu Mucaad yidhi: ma garanaysaa? Waa su'aal. Waxaa laga qaadanaya halkaana su'aashu faa'iidaday leeday. Dadka qaar su'aalaha way neceb yihin. Marka su'aal la weydiiyo wuxuu odhanaya: maxaa su'aasha lagaa weydiinaya? Dadkaa lagu dhex fadeexadaynaya. Su'aashu way fiican tahay, waxna waa lagu gartaa. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam in badan buu saxaabadiisa su'aalaha wax ku baray. Ma garanaysaan xanta buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanaan? Markaasay ku dhahdeen: Allahu rasuuluhu aclam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa wuxuu karaahiyeysanay inaad ku tiraahdid. Markaasay ku yidhaahdeen: in kaana fii akhi ma aquul, walaalkay wuxuu karaahiyeysan yahay hadday ku yaallaan ka warran, hadduu cawareeyo cawara uu ka xanaaqay ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: in kaana fii akhiika maa taquulu faqad iqtabta, wuxuu ku sifeysay haddaad ku caydo waad xamatay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wain lam takun fiihi faqad bahadta, haddii kale waad ku been abuuratayba. Xadiidkana ka mid ah: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: atadruuna malmuflis? Ma garanaysaan qofka caydh ah? Su'aalo badan buu rasuulku weydiiyey alayhi salaatu wasalaam, iyaguna ma garanay bay ku yidhahan. Kadib rasuulku uga jawaabay alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka cilmiga leh haddaydaan garanayn. Su'aalaha waxbaa lagu bartaa, himadana kor bay u qaadaan. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu inoogu sheegay halkan xaq Ilaahay nagu leeyahay, xaq uu isuu keen waajibiyey. Xaqa Ilaahay nagu leeyahay waa inaynu caabudno. Cibaadaduna Waa Ilaahay oo laysu dhuldhigo subxaanahu wa tacaala, oo laysu duleeyo iyadoo la jecelyay oo la rajaynayo oo laga baqanayo. Waxaa kaloo cibaadadu ay noqonaysaa shayga lagu cibaadaysanayo ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Qofka qoran kara ha qorto. Alcibaadatu ismun jaamicun, alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Cibaadadu waa magac ay hoos harsanayaan shay kastoo Ilaahay u jecel yahay uu raalli ka yihi: salaad, soon, xaj, sadaqo, jihaad, wanaag leesfaro, xumaan layska reebo, qur'aan la akhriyo, dadkoo la tukiyo, dadkoo loo aadaamo, kulli way soo gudageleen, waa cibaadaad. Waxa uu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam: wa an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, oo Ilaahay cibaadadiisa aanay cid la wadaajin. Shirkina waxaa la yidhaahdaa, qoro iyadana, taswiyatu gayri illaahi billaah, taswiyatu gayri illaahi billaah fima huwa min khasaa'is illah, taswiyatu gayri illaahi billaahi fima huwa min khasaa'is illah. Waa Ilaahay cid aan ahayn in lala maseeyo wax Ilaahay gaar u leeyihi. Cibaadaadka Ilaahay gaarka u leeyihi inaad cid aan Ilaahay ahayn la masaysaa shirki la yidhahdaa. Shirki macnihiisu waa sidaa. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi, waxa Ilaahay addoommuu ku leeyihi inuu iskugu waajibiyey, an laa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, cidda aan shirki samayn. Mucaadabata rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa ubashirhum, miyaan u bishaaraynahayn? Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin, fayattakilu, fa'da ku jirta waa sababiya, fabisababi dalika yattakilu, way isdhigan doonaan. Xadiidka waxaa ku jira xagga dambe riwaayaadka qaar: faahbara Mucaadun ta'ahuma. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka warramay xadiidkan isagoo dembi ka baqanaya. Goormuu ka warramay? Markuu sii dhimanayay buu xadiidkan sheegay, intii ka horreysay muu sheegin. Oo wuxuu is yidhi haddaad dadka u sheegto qofka Ilaahay caabuda ee shirki ka dheeraada way isdhigan doonaanoo intaasay isku dhigan doonaan. Rasuulkuna ha u sheegin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday qiso xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu rasuulkay waayeen maalin maalmaha ka mid a. Kadib aad bay u argagaxeenoo way naxeen, way deydiyeen rasuulka, midba meel buu tegey. Rasuulku beer buu galay calayhi salaatu wasalaam, beeraha ansaarta ka mida, Madiinuu rasuulku joogay sala allahu alayh wasalam. Abu Hureyra wuxuu yidhi: beer beeraha ka midaan isin malaa beertan rasuulku galay, beerta gacankeedii baan soo gurguurtaan soo galay buu yidhi. Intaan labada kaba suxullada gashaday waan soo galay, rasuulku dhex taaga ma arkay beertii. Kadib waan weydiiyey, waxaan ku idhi buu rasuulki Ilaahay, waan ku weyno, waxaan ka baqanay in lagu afduubtay ama lagu kaxaystay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: orod dadka u tago, waxaad ku tidhaahdaa qof kastood la kulanto, qof kastood la kulanto, laa ilaaha ila Allah qofka yidhahdaa jan u gelaya. Qof kastood aragta saa ku dhibu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Abu Hureyra wuu soo baxay, qof kastuu la kulmo wuxuu is yidhi qof kastood la kulanta maanta u bishaareen. Cumar ibn Khadaab buu la kulmay, wuxuu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah qof kastoo ku dhawaaqa jan uu gelaya. Cumar dabadeeto xabad dhirbaaxo weyn buu halkaa laabta Abu Hureyre kaga dhuftay. Ilaa Abu Hureyre wuxuu yidhi, Cumar aad buu xoog weynaa moogtay, dabadan dhulka ku dhuftay buu markuu dhirbaaxadii ku dhuftay dhulkan ku dhacay. Dabadeeto anigoo sida ilmaha yar hiqhiqda haya buu yidhi oo xanaaqsan ayaan rasuulku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Cumarna waabuu igu soo daba jiraa buu soo daba cararaya. Rasuulku soo ag istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Abu Hureyra sidaa sidaasaad i fartay, sidaa sidaasaan Cumar ku idhi, waxaasuu igu sameeyey. Rasuulku wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Cumar wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacday Abu Hureyre u dishay? Waxa uu rasuulka Ilaahayow, haddii aad farto kelimadda oo qof kastoo laa ilaaha ila Allah yidhaahdo janno loogu bishaareeyo, ummaddu way isdhigan doontaa, iska daa camal ha sameeyaane. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachum yacmaluu, iska daa camal ha sameeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taladii Cumar rasuulku u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana hayna waafajiyo, ikhlaaskana Allah hayna waafajiyo, tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.